Soomaaliya cagaaran oo dhulkeedu cagaaran yahay oo barwaaqo yahay ayaan rabnaa. Abaaraha iyo roob yarida waa qadar Rabbi waaye, Ilaahay xaggiisa ka timid, laakiin waxaa loo aaneeyaa haddana geeda yaraantaa loo aaneeyaa. Dhulka desertada aan geedaha lahayn roob ma ka da'o. Dhulka hawdka oo geedaha badanana mar walba roobka waa ka da'aa, waaba aragnaybo. Qadarta Rabbi ka sokow, meeshii geedale meelaan geeda lahayn waa ka roob badan tahay, dhulkeedana waa ka nafaqo badan yahay oo waa ka geeda badan yahay. Haddii kale lama degaan oo muxuu ahay bacaadka uu saas u bidaayo ay wada noqonaya. Bacaadka badda agteeda joogaa inta soo socdaa noo wada imaanaa geedo celiyo oo maxaan ku idhahdaa haddaan la helin. Marka qof walba dadka reer Baydhabo waxaan ugu baaqaynaa in qof walba gurigeeda ay geed ugu yaraan hal geed, laba, saddex, afar, shan qofkii kasii dhiga waa kasii fiican yahay. Weliba waxaa la rabaa geed nafac laho mirood oo dadku iyo dugaagta iyo shimbiraha iyo wixii xataa ka nafaqaysa ay ka nafaqaystaan, iyo geedo kaleoo waaweyn oo sida kuwaanoo kale ahoo waaweynna in helaan. Laakiin qoys walba gurigiisa geed muxuu ahaay miro leh iyo geed oo geed cagaar ahoo geedkahan muxuu ahaay waaweyn oo kale ah in uu beero. Qof kasta geedku hadduu beeri karo, waxaa la yidhi xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay, saan adoo geed u haayo oo beeri raba, haddii qiyaamada ay dhacdo beer geedka ha ka tegin. Qiyaamada ay dhacdo inta dhahday tuurtida ha ka cararin, dhulka sur geli. Marka beerista geedaha iyo nolosha geedaha waa saas haddii alla yidhaahdo. Marka reer Baydhabo waa la isweydiinahayeen beeqa geedaa beerteen aldhaha. Marka waxaan rabnaa maamulka Baydhabo, gobolka, duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, waxaan ka rabnaa hawshaas inay indho gaara ayagana ay u yeeshaan oo magaaladan magaalo cagaaran oo nadiifa oo qurux badan ay noqotaan rajaynayna haddii alla yidhahdo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.